Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada caawa iyo cayaarihii, wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Iyo caawa kale Isniinta waa iska cimaamadan jirnayo yaa caawa kale waxyaabihii ugu weynaa ciyaara baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu gorfayn jiray oon falaaqayn jirnay barnaamijkeenii isbuuca iyo ciyaaraha la filayo, waxyaabaha la rajaynayo, waxyaabihii ugu weynaa baan habeenkan oo kale cimaamadi jirnayo. Bal caawiyo barnaamijkeenu soo qaadan doonaa, wararkii kala iibsiga baa ku jiri doona. Maxaad ka og tahay Manchester inay doonatay cayaartooy Barsho u ciyaara? Weli waxaan kuu sheegayaa Libax Messi waa yimaaday. Odayga maanta tababarka Barcelona si buuxda u qaatayoo Barsho way ka fuqdayo, laakiin Zidane ayaa wareersan siduu ciyaartooyga Madrid u kala safi lahaa buu ku wareersan yahay. Sidoo kale suuqa Arsenal baan caawa eegi doonaa iyo Champions League oo loo ciyaari doono markii ugu horeysay sidii koobka adduunka oo kale. Qodobada iyo kuwa kale baan soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. War subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan nile, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kabtii karinta baan ka dhigi doonaayo. Caawa Muqdisho waa la roobaysanaya, alxamdulilah, nimco waa inaadda waxa waa malakaraayo. Markii qorax timaadna wuxuu leeyahay: "Ananaga qoraxdaana, ananaga harsee ahaan he, anaga qoraxdaan maxaa waa yaaqay." Roob markuu yimaadana, "Ardhiiqa dhiiqadaana, roobkaana." Marka bini aadamka wax u roon ma laha. Marka alxamdulilah, nimco weeyaan, nimco kabiir weeyaan, Ilahay nimcooyinkiisa ka mid tahay. Roobba ayaa caawa Xamar qaadanaya oo waa la wada roobaysanaya. Waa dareemi kartaa odagu waa kaa. Marka kolley alxamdulilah baan leenahay, nimcada Ilaha noo siyaadiyo. Soomaalida nimco way haystaa. Waxa waa balaayaan iska sheeganaynaa mooyaane, balaayaan iska sheeganaynaa mooyaane, Ilaah waa noo nimceeyey. Bal waa yahay oo caawiyo ciyaari baan eegi doonaa. Bal wararka ugu waaweyn waxaa caawa ka mid a baan eegi doonaa yoon soo qaadan doonaa. Isbuucan maxaa la filaya? Intaan wararkii kala iibsigii eegin, bal isbuucan maxaa la rajaynayaa? Ciyaaraha way soo laabteen. Ugu dambayntii waxaan caawa usoo fadhiistay waxay tahay in banonigu soo laabtay. Adigaan ha adiga haa xaggaa fadhiya, adigaan kula hadlaya, maya midkaa kale, yani dadkana daawanayaan kala jeedaa. Waa dareemayaa banoniyo baa ku haya kamaldaarad u xiisaysaa oo horyaalkii Bundesligan kaa celceli waayey, adoo Frankfurt u fadhiyaan ku arkay aniga. RB Leipzig shal u wada fadhiisteen idinkoo Chelsea, cunugii xataa waa ka wareeriseen. Ya canugii yaraa Timo Werner markaad daawateen intuu goolhayii maray ayuu goolkii khasaariyey. Mucaaradka maxay leeyihin mataqaanaa? Mucaarad waa garanaa mugta. Waxay leeyihin mataqaanaa, markii oo ciyaartooyga ay rabaan laga qaato, waxay leeyihin mataqaanaa, "Areebel bakaas muxuu yaqaanayna?" Waar iska tuur cimaamada. Chelsea way qaadatay Timo Werner, inkastoo heshiiska aan rasmi ahayn, waa heshiis baa lasii gaarayo, iyagaa loo badinayaa. Laakiin Chelsea oo waxaa la arkay RB Leipzig u daawanaysa sida Chelsea oo kale, taageerayaashooda baa la arkay. Cunugii waa wareeray, xataa intuu goolahayii dhaafay buu goolkii oo furan khasaariyey. Chelsea ma loogu duceynin weeryahanada? Ilahay amarkii waa kuwada wareeri jireen waayahooda ciyaareed. Marka toddobaadkan ciyaaruhu weeyaan, waa toddobaad ciyaarood. Isbuucan ciyaarihii dhan baad arki doontaa. Waxaad daawan doontaa La Liga, waxaad daawan doontaa Coppa Italia, waxaad daawan doontaa Pokalka Jarmalka. Isbuuc xiga waxaad daawan doontaa Premier League, waxaad daawan doontaa Serie A. Football is back. Kamaldaarigu ugu dambayntii waa soo laabtay. Maxaa kaa maqan marka kamaldaarigu? Weliba sanadkan waxaa la filayaa ciyaaraha markay dhammaadeen xataa kii kale hor laga bilaaba. Anigu haddaan kamaldaari leynahay waan u baahannahay midda, sababtoo kubadda cagtu nimankan shuqulgaal waa shuqulgaal, waa xisaabtamayaan. Hadduu waqti ka baxo gadaalay ka kabayaan. 3 bilood ugu yaraan ba ciyaara laga maqnaa Soomaaliya, 2 bilood baa laga maqnaa ciyaara ugu yaraan. Waxay doonayaan hadda June iyo July horyaalada marka la dhameeyo, Agosto Champions League la dhamaynaya, September waa soo laabanayaan. Banooni waa sii soconaale macnaha. Marka banooni waa soo laabtay ugu dambayntii. Adoo waxaan arkay Jarmal gambar u dhiganaysa, anigu u qaadi waaya. Marka waxaan ri dadka caadi waa dadka ku dhufteen baan isir. Markaan dadka banoniyo waa hayeen ri dadkan waa idin baan ka gelinaynaa banoniga, banoniyo waa idin hay. Waan dareemay markaan arkay idinkoo Jarmal ku wada fadhiya ciyaarihiisa. Waxaan ri dadkan banoni ba haddii Jarmal loo fariistay oo ilmihii yariiska Hertha Berlin xataa idinka fakala, waxaan ri dadkan banoni u baahayin. Marka isbuucan ciyaari ku soo laabteen. Isbuucan ciyaaraha jiri doonaan kuu sheegaya, fiiriya, oo La Liga iyo Coppa Italia iyo Bokol ka koobanba. Isbuuxiga Premier League kusoo dhow iyo Serie A kusoo dhow. Marka waa kaa hadda fiiriya, Bayern Munchen iyo Frankfurt oo kale waxay cayaarayaan 10-ka June bay cayaarayaan. Waa 10-ka June Frankfurt iyo Bayern Munchen baa cayaaraya cayaaraha Pokalka Jarmalka ciyaaraya. Ha oo Bayern baa ciyaaraysa. Okay, 11-ka June maxaa dhacaya? La Liga la baasaya, Sevilla iyo Real Betis baa lagu furaya. 11-ka habeenin baana ciyaarsa dhici doontaayo. Maxaa kaa maqan? Ii sheeg walaalkeygiyow. Kamaldaariyaal kamaldaariya ku wareeriya waa kaa. Haye, 12-ka June maxaa dhacay mataqaana? Juventus iyo AC Milan baa ciyaaraya. Inkastoo Milan kulankii hore bareejo bay Juventus galeen Coppa Italia, Wallahi Juventustaas, Milan, raggii waaweynaa waxay Ibrahimovic iyo raggii qaarba ee muhiimsanaaba waxay ku wada maqan yihiin ganaxay ku wada maqan yihiin. Milan nasiibkeeday qabtaa. Marka Milan Juventus baa ciyaaraya, maxaa la yihahdaa, marka la gaaro habeenka 12-ka June, saacadda 11-ka habeenimo maruu dhiman. Kadib markaad habeenkaasna kuwaad daawato, maxaa kugu xig mataqaanaa? Waxaad daawanaysaa sidoo kale cayaarihii. Waxaad daawan doontaa Napoli iyo Inter Milan ayaad iduna daawan doontaa 13-ka June. Isla maalinka waxaad daawan doontaa Barcelona iyo Real Mallorca 11-ka habeenimo. La Liga baryahan aada lagu xiisay. War 11 habeen waa sheegayay diiqyeerka dad inay u diyaariyeen inay daawadaanba. Marka ciyaaru sidaas isugu sixigayaan 13-ka Juun marka kuwana ciyaaraan, 14-ka Juunna Real Madrid baa ciyaaraya. Marka calaa ayi xaal iyo waxaa ciyaaraya Eibar. Marka calaa ayi xaal Bruni waa soo laabtay, Kamaldari ugu dambeyntii waa soo laabtayo. Marka waa xoogaa yaroon qac ka siinaynay ciyaaraha iyo soo laabashadoodo ilaa Bruni Champions League xataa Agosto soo laabanayayo. Adi Bruni waa soo laabtay. Waxaa kaloo ugu miisan caawayo ciyaaraha wararka ugu waaweyn, Arsenal waxaa la sheegay inay doonatay cayaartooyga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Norwich. Waxaa ninkan ay doonayeen in la tartansiyaan ninka la yihahdo Bellerin. Ma shaqaysta waa horta laacib waa Bellerin, laakiin 90-ka waa kaa maqan yahay maanta o dhan, waa uu kaa dhaawacan yahaba. Sidaas daraaddeed Max Aarons bay doonayaan Arsenal oo Arteta uu doondoonaya, inkastoo ciyaartooyga qiimihiisu 30 milyan yahay. Arsenal waxa weeyaan 30-ka baryahan lacag ay noqotay, coronavirus adduunka shid ka dhigay. Marka Arsenal 30-kaabaa wereerinaya mooyaane, Aarons bay doondoonayaan baa. Sidoo kale Tottenham baa tartan ku jirto. Ninkan wuxuu doonayaa dambeedka midig ka ciyaaray iyo difaaca dhexe ka ciyaaraba, wuxuu doonaya Arteta inuu la tartansiiyo ninka kaa kale. Sanadkan Champions League waxaa loo ciyaari doonaa marka la gaaro Agosto sidii koob adduun oo kale baa loo ciyaaraya. Champions League waxaad arki jirtay laba lug la ciyaaraya, sidii Champions League oo kale ayaa loo ciyaaraya. Markan kule waxay tahay mataqaanaa Europa League iyo Champions League ba waxaa loo ciyaaraya stylekii koob adduunka oo kale. Tusaale ahaan, Agosto marka ciyaaraha Champions League soo laabtaan, 2 isbuuc baa ciyaaraha Champions League lagu gabagabeynaya. Hadda waa 2 isbuuc ayaa lagu gabagabeynaya. Waxaa loo marayaa ama loo ciyaaraya stylekii, waxaa loo ciyaaraya koobka adduunka. Tusaale ahaan, wareega quarter final kale hal lug baa laga dhigaya. Hadda wareeg 16-ka waxbaa ka dhiman, waa la ciyaaraya. Quarter finalka, wareega sideed dhamaadka, hal lug laga dhigaya. Wareega semifinalka hal lug waa laga dhigaya. Finalka hal lug buu ahaa yey, waan lagu kala tegaya. Kabti karinta ciyaara dhan lagu dhamaynaya, kabti karinta ayaa ciyaara dhan lagu dhamaynaya. Marka sidaabaa loo ciyaari doonaayo ciyaaraha Champions League. Waxaanay wararku leeyihiin Lisbon, Frankfurt iyo Moscow waa magaalooyinka laga yaabo in lagu martigeliyo ciyaaraha soo aadan. Turki waa lagu boodi rabo micnaha oo finalka sanadkan qorshaysnaa. Marka sidaa ayay qorshaysan yihiin. Marka sida koob adduun oo kale ayaa loo ciyaaraya ciyaaruhu, waa la boobsiinaya. Agosto ayaa 2 isbuuc le lagu gabagabeynayaaba. United waxaa la sheegay in Sancho arrinkiisii ay ka baxday oo la ogaaday nin bay si lama filaan ku doonteen, waana cayaartooga yay doonteen weydii Ansu Fati. Ansu Fati waa laacib mustaqbal oo da'yara, laakiin imise lagu doontay Manchester? Waxaa leeyahay ciyaar ayaa diyaar u ahayd baa layidhi inay bixiso lacag 100 milyan ah oo ay ku qaadan rabtay wiilka 17 jirka Barca Ansu Fati, iyagoo ku weeraray qaadashada cayaartooga lagu magacaabo Sancho. Ayaa waxaa dalabkaas soo diiday baa leeyahay madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu, oo diiday inuu ciyaartooga da'da yar uu lumiyo. Ila ninkan wuxuu noqday ninkii ugu da'da yaraa taariikhda Barcelona buu noqday oo gool u dhaliyay kulankii Osasuna Agosto dhacayay. Marka xilli ciyaareedkana shan gool buu dhaliyay 24 ciyaarood u ciyaaray. Marka Manchester waxaa la sheegay inay Sancho ku weerareen arrinkiisa oo ay Mendes u direen iibka. Mendes waa wakiilka mugtahay ciyaartooga kane oo arrinkaa dulaalayay yaa heshiiska qayb ka ahaa yacni Fati. Marka waxaa la sheegay in Manchester United ay isku dayday inay qaadato, balse Barcelona ayaa soo diiday dalabka kaabaa leeyahay. Lionel Messi ninkii ahaa maanta markuu ku laabtayo waa war u farxad badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Odagaa ka maqnaa waa baryahan dhan kaadiyo ku dhacay, kaadiyo cabsi. Lionel markuu kaa maqan yahay wareer waa Barcelona is ogtay Messi ku nooshahay Barcelona. Xataa markii Neymar, Suarez joogi jireen, xataa raggaas xogaa howlaha kala qaban jiray oo xataa kalaasig badinayay, laakiin odagu hadda maqan war weeyaan, iyadoo 11 ciyaarood oo ay dhiman tahay mid kasta labada kooxood Madrid, Barca inay sanadkan gala guulaystaan. Haddii kale kii kufa horyaalka waa laga qaadaya. Waan aragnay haddii wuu soo laabtay Isniintii, maantana si buuxda u tababaranayo. Waad arkaysaa Messi oo tababarkii ka qayb qaadanaya. Odagu diyaar weeyaanoo fit buu yahay Barca inuu u ciyaaro kulanka ugu horeeya Barca la ciyaari doonto 13-ka Juun kooxda Mallorca. Gaawo marka waa soo laabtay Barcelona, gaabkaasi ku nool yihiin. Odagu is back, magic is back, Lionel Messi. Weliba sanadkan waa soo yaryaraad odaga, xamadiisa ma la haysan karo, iska tuur le waa muraad uu leeyahay odagu. Marka anigu waa fahansanahay labadooda muraad ay leeyihin. Kii kale bir uu garaacoya, Ronaldo sambir uu garaacoyo 90-ka, kaas bir macsaro isku darsaday, kanna waa hibe kamaaldaariyeed, kanna waa yariraaday, kaasna birtiisu wataa. Walay sanadkan waraa jiro. Marka waa kaa Zidane waxaa la sheegayaa inuu ku weerarsan yahay siduu ciyaartooyga Madrid u kala safi lahaa. 24 ciyaartooy ayuu Zidane haystaa uu leeyahay, doorashaduu ku weerarsan yahay. Hal bisa Madrid u joogin hadda, Luka Jovic oo dhaawac mooyaane, iyadoo toddobaadkan uu doonayo Hazard iyo Benzema iyo Asensio inuu ciyaarsiiyo kulanka Eibar ay la ciyaareen 14-ka June. Marka markii ugu horeysay Zidane ayaa doonay inuu garoon wada geliyo tan iyo 11 bilood ka hor saddexda nin ee weerarka ah yaa Eden Hazard, Karim Benzema iyo Marcos Asensio. Xulashadu xitaa Zidane wuu ku weerarsan yahayo, dhammaan ciyaartoy badan buu haystaa.
Goolhayihii hore Ingiriiska ka ciyaari jiray Begovic wuxuu qabaa in Donnarumma uu noqon doono goolhayo weyn oo caalamka kan ugu fiican noqon doono. Weliba wuxuu Milan ka caawin karaa, buu leeyahay, mar kale in uu dib ugu qaado ciyaaraha kubadda cagta Serie A ee waryadan aan ku guuleysanba. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha Manchester, iyadoo waxaa la leeyahay mar kale ay ku dhawaatay baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga Saul. Haddii ay Saul qaadato Manchester United, waxay noqon doontaa koox aan waxba laga qaban karin khadkeeda dhexe. Tusaale ahaan, haddii ay haysta ka waran Bruno Fernandes, Saul iyo Pogba, wax laga qaban kara Manchester taa ma jirto, oo ay khadka dhexe saas kusoo geliyaan ama ay ku ciyaaraan mar Saul, Fred, Fernandes, Pogba, Rush iyo Martial, waxba lagama qaban karo kooxda. Ama waxay ku ciyaari karaan Saul iyo Tomine iyo Bruno oo Pogba ka horeeya, Rush iyo Martial ka sareeyaan, xagga ka weerarka sii jiraan, waxba lagama qaban karo. Inkastoo maalin laweed wiilkan uu been noo sheegay, uu yidhi: "Anigoo maalin 3 maalin gudaheed koox baan ku dhawaaqaya cusub oon ku biirayo." Hadda koox been buu koox oo waay oo yani magaaladiisa buu noo sheegay, laakiin weli waxbaa jira leeyahayo. Warar ayaa sheegaya Manchester weli inay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooga Saul. Waxaa kaloo jira gumaysan ciyaaraha Talyaaniga, suuqoodu go-aan cad bay gaareen. Talyaaniga suuqoodu waxay doonayaan dib u furaan, yani in dib loo furo ay doonayaan. Markii hore suuq waxaa la furi jiray July 1 baa la furi jiray, July ayaa la furi jiray suuqa, waxaana la gabagabay jiray September 2 la gabagabay jiray. Hadda Talyaaniga suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan waxaa la shaaciyey, uu ku dhawaaqay baa leeyahay in dib u furayaan September 1, waxaana la xirayaa October 5, iyadoo weli kooxa ay ka faa'iidaysan karaan suuqii January oo hadda durba imaanayo, kaasoo soconaya ilaa iyo 31-da January. O marka sanadkan jadwalka waa wareeray, xataa suuqii xilligu furmayo xilli kale ayuu furmaya. Isbaanarka horyaalkooda marka la bilaabo, waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga jaallo laguma siin doono haddii ay ku candhuufaan garoonku ama ay hab isiiyaan, ha sidii Jarmalka oo kale. Weli ma aan wax layskuma siinin. La Liga sidaa buu sameynaya. Adduunku waa la diidayaa in meelaha lagu candhuufo, yani hab laysiiyo. Arlada arladii hore ma aha, arla coronavirus baa lagu jiraayo, adduunkii wada baaba'ayo. Waayahay oo qaybihii dambe baanu gaarnay ee caawa iyo ciyaarihii. Inter Milan waxaan arkayaa caawa inay mar kale doonatay Morata. Conte wuxuu ninkan kula soo shaqeeyay Juventus, Chelsea, haddana wuu doonay inuu halkan kula shaqeeyo. War ayaa waxay leeyihin Inter la xiriireen Alvaro Morata. Waliba se waxaa caawa kamid ah ciyaaraha Verratti iyo Pjanic bay isdhaafsanayaan PSG Juventus. Waa war sheegaya in Paris ay doonayso in Pjanic ay kusoo bedelato ninka kan ee Verratti, oo Juventusna Verratti u baahan tahay, laakiin Pjanic Barca buu doonayaa baa leeyahay. Waxaa kaloon arkayaa caawa iyo ciyaaraha West Ham qudheedu waxay doonaysaa Michy Batshuayi, waryahan dabaalka kooxda Chelsea, laakiin ninkan wallahi khatar weeyaan. Ninkan Michy waa xoog weyn yahay, dad waa wasaarsanayay. City waxay doonaysaa dib usoo ceshato ciyaartooygeeda Angelino markii heshiiskiisa amaada xilli ciyaareedkan u dhamaaday kooxda RB Leipzig. Ugu dambeynta, warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Neymar ayaa la ogaaday in saaxiibadiisa ugu dhow dhow PSG inuu sheegay inuu sanad ciyaareedkan ku birayo kooxda Barcelona. Waa riyo weyn uu sanadkan ciyaartooyga Brasiliyaanku doonayo, laakiin ciyaartooyga Brasiliyaanka ayaa u ballan qaaday PSG intaanu ka tegin sanadkan inuu u qaadi doono ciyaaraha Champions League. Wuxuu leeyahay: "Intaan idin ka tegin Champions League aan ku sasaba, aniga waa idin cimaamada yuri, Champions League baan idin qaadaya." Kadib markuu kasoo tagay Barca, ilaa hadda way weerarsan yihiin, balaayaa ku dhacaysa, Roma ku comeback garaynaysa oo Liverpool ku comeback-gaynaysa. Waxay noqotay Barcelona kuwa Argentinoobay. Messi xataa waa waashay oo wuxuu yidhi: "Waryaha, idinkaa madaxdejis idin soo aadi jiray oo Argentina markaan kusoo wareero idinka waa igu Argentinoobay," buu yidhi. Calaa ayi xaal, wararku waxay leeyihiin Neymar saaxiibadiisa ugu dhow wuxuu u sheegay inuu Barca dib ugu laabanayo. Marka Mundo Deportivo ayaa waxay warkaas soo warinaysaa caawa, waxay leedahay Neymar saaxiibadiisa ugu dhow wuxuu ku yiri: "Waan baxayaa sanadkan, dib ayaan ugu biiraya Barca." Ninka dagaal cad buu wadaayo oo halka uu ku marayo, laakiin heshiis Sheekh Naasir u ag joogo maxaa laga qaban karaa? Sheekh Naasir Khalifa ninkaas Barcelona antivirus camal dhab wasoo siinaa, waa diidaa leh, waa diidaa leh, waa diidaa leh. Waan arki doonaa kolley. Yaa idinkaa fasaxay ninka Bournemouth maa tihin? Hay wareerin niman yahow, mise waxaa tihin Crystal Palace baa tihin? Hal mar Sheekh Naasir soo hadla, wuxuu leeyahay: "Neymar aan rabaa." Waree, Neymar oo nin weyn ah, sidee hal maalin 2 maalin idinkaga qaadan karaa? "Neymar aan rabnaa," uu yidhi Sheekh Naasir. Maalintii 2 maalin kadibna waa qaatay. Hadda waa kaska xaawiya, 3 sano ay daba ordaysaan oo lidin siilaaya, laakiin kas lacag uu hayay. 200 aan rabnaa aad tirahdeen. War qaatir 200 ma carabaa? 200 wax la bulkeet waa wax ma ahan, basiid waaye oon lagu faray 200. Hadda 200 keen waa liga laayahay micnaha. Marka idinkaa mataqaana noqday sidii kooxihii yaryaraa oo kale, ciyaartooy weyn oo dhan keena layidhi, horle idinka qaatay. Maalintan maqlaayay Neymar ayaa PSG doonaysa, 3 maalin kadib ciyaar Maraykan la aaday, habeenkii buu ciyaaray, Juven buu gool ka dhaliyey, maalintii kadib waa la baxayo, xitaa Messi baa celi kari waayey. Marka nin xoog leh xaajo ubaad lacag ninka haysto, ninka waa ku ordayayo. Marka kolley Neymar wuxuu u sheeg, wuxuu dib u doonayaa baa leeyahay inuu Barca xilciyaareedkan dib ugu biro. Waxaanu ciyaartooygu doonay inuu tan ka tagin PSG inuu koob Champions League ka caawiyo. Weliba ciyaartooygu wuxuu doonaya in Messi iyo MSN dib ay u wada midoobaan. Tani markuu Neymar baxay, Braithwaite, Malcomow, haye Coutinho, Cusmaan Qabaarow soo soco, balaayo kale waa Alkaysarow soo soco, wax badana meesha jiraan ku arkay, Griezmannow, ciyaartooy badan baa la keenay Barcelona si ay Suarez iyo Messi Ugu soo baxaan sidii Emerson oo kale, laakiin way ku wada wareereen. 500 milyan baa Barca ka baxday, iyagoo 90 gool bis dhaliyay. Marka Barcelona way ku khasaareen kuwa kaayo Neymar la-aantii weliba u dhibaatoonayaan. Cayaarihii caawa naga inta, asxaabay reer Cumad ku tuurow, nabadgelyo baan idin leeyahay asxaabay. Aar nabadgelya, cimamadiin uma haysa, anigu waa idinku tuuray. Ilaahu haddaan cimamadiin garab wallahi inan haysan karinba ma marnaba.